Ayaa kuu bootay still jawaabta kululaa ku siiyaa ka xanuunsanaysaa. I know xanuun noo ku haayo.
Kuleela horta kaa dareemaya. Horta aniga marka ila hadlaysid, codkaaga tartiibi, tartiibi.
Allah, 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 aba adigaa tahe, isku kay sheeg, aqoon fiican ku qoliye.
Qalanjo, nice to meet you.
Qalanjo micnaheedu maxaa waay?
Qalanjo macnaheeda adiga ii sheeg.
Maxaa lifekayga usoo kortay?
Aniga?
Lifekayga maxaa usoo kortay?
Indha adayg. Maxaad iga bedelaysaa? Ma ii sheegi kartaa? Waxbaa qosli.
Kusoo Kortay ku raaxaysta. Ballansado, wax la ballansado horta ma u qalantaa qoftaan?
Abaa fiiri, meeshan Xamar maahan yaa, Nairobi waaye yaa. Intaa kaa korta laabsado. Aa Ilaahay waan dilay, cafi dhahaya, maad ka joogtid? Su'aal simple
Aba adigaa tahe. Who are you?
Kugu maya aa kugu filnayd.
Yaa tahe? Madaxweynaha waddanka maa tahay?
Aniga.
Inta kale Soomaali.
Soomaali iyo Rayaan Bajaaj baa fooda isdaray kadib markay ka qayb galeen barnaamij comedian ah oo show ah oo qaraaxada ah. Rayaan meesha way ka hadashay, Qalanjo Soomaalina waa ka hadashay. Ingiliish iyo Soomaali iyo Sawaaxili baa wuxuba lagu wada hadlayay, wuxuba wada dhageystay. Haye, haddaba dagaalku meeluu ka bilowda ma aqaane. Qoftii la oranayay Qalanjo Soomaaliya Snapchatkeedi way soo buuxisay. Haa, wada eegeysay, wadiga ii jeeda, faarta soo qabatay masayrka. Education is very important. Allah, saasaa loo garaacay baan ku yidhi. Rayaan baan isiri, iyadana waxbay soo dhigdhigtay, ka dabatag. Waxayna soo qortay 15 jir bis iyo hees. Dagaalkaasi weli ma cadda, faro kulul iyo cidiyo layskuma haysto, inkastoo ay qoftii la oranaya Qalanjo Soomaali tiri "Iballanso, you have my number, sukaaya keen." Dhanka kale aan rogay, Mrs Unsi baan tegay Snapchatkeedii. Unsi Snapchatka tegay, kii Cabdifataax la oranayay oo halkaa mindi isaga haya baa ku jira. Lama soo dhigi kara. Snapchatkaygaan soo saaray, kor buu saaraya, halkaasuu mindi iskaga haya. Say tiri still walaal, still ruuxu laa dheereysana, still alaabtaani maxay taha? Yaa walaale, labadiina waaba kala tagteen, ilmaa isku haysaane, maa si sharaf leh aada iskaga noolaataan? Adiguna xoriyadaada laydhaada qaato, isna laydhiisa qaato. Inkastoon arkayay gabadh arooskaagii joogtay inay kaa daba macmacaysanayso, isu daysid. Waxa la yiri qori iyo xerkiiba waa laysku tuuraayo uusiyey ama da isku soo noqo walaal. Oo waxaa la yiri labadii israbtaay oo isku soo oloshaayay sidii geeli. Ama naga daaya daraamadan maalin walba qalbiga la isjarayo.
Qofkii doodiga qabo waxay la soo hadlo.
Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta sharafta leh meel walbo dunida daafiyada ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiin rajeynaa. Fadlan waleysa amran, hadday taa markuu ugu horeysa ana soo booqatay channelku waa channelkaaga, subscribe iskaaga dhufo. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Muuqaalkan hordhiciisaba saa kusoo aragteen, laba mowduuc ayaan idin wadaa maanta. Mowduuceena ugu horeeya waa dagaalka ka dhexeeya Qalanjo Soomaali iyo Rayaan Bajaaj, yacni sababta isku dagaalan iyo wax walba. Qeyb hordhaca waa aragteen, insha Allah waa idin dhamaystiri doonaa. Iyo waxaa kaloo idin wadaa Queen of Ajuuraan oo waxaa waaye dad badan budka la dulmartay. Yaa waxa waaye waxay calooshan hurto iyo waxaan duceynaba maanta waxay nala soo fadhiisatay. Yaa maxaa layga qaadi karaa camal? Anaga waxaan ogeyn qoftaan cudurka haa in la aqoonin, yacni in xanuun oo yacni oo la ogeen haayo qofti inay dhiban tahay iyadoo ooneyso isbitaal jiifta ee waa loo wada kacay, waa la caabiyey. Yacni haddana ayadoo cunug wadataa la arkay. Marka waxay tiri, maxaa qofkii dacwad qaba ha ila imaaday, ha yacni ha i weydiiyo su-aal amase ha isoo waco amase ha ila soo hadlo. Marka ilaan qoftii waxay la xanuunsaneed oo la jiiftaba walac loo ahaa, wax kale ma ahayn. Anagana waa nalaga qariyey, mala dhihin qoftaan yacni walacay la daalaa dhaceysa ay la xanuunsan tahay. Ee waxaa noola dhahay ee qoftii wax la aqoonin ahaayo, xanuun aan la aqoonin aheeyaa la yiri qoftii. Marka wallaahi qof walba ma layska amini karo. Hadeeba sheekada sidaa noqotay, qof walbo in layska amino yacni yaa way adag tahay. Bal muuqaalka hadda idin deen doonaa ninkii oo waxaa Queen of Ajuuraan noo keenay ayadoo ooyneyso isbitaal jiifta oo dhahayay ee gabadhan way xanuunsan tahay, Soomaali weynay u kaca, waxaayan lama yaqaanee, gabadhan fadhiga ha loogu kaco. Ninka dhahayay ah hadda soo hadlay, waa lagu dhagay. Waxaa la yiri Qoftaan adigaa noo keentay, maxaa beenta nooga sheegtayo noo dhahda waxaa lama yaqaan qoftaan walacahayay, maxaa noogu sheegi weysaa la yiri. Asagana wuxuu yiri saa idinka tiinaa ka ahay, aniga ma ogeen maalintaas oo waxaa idin soo gudbinayan iigu dambeysay uu yiri, ee mar kale ma u tegin mana ka warhaye. Marka ninkii hadda lagu dhagan yahay calaa kullin, bal muuqaalkiisa hadda idin deen doonaa, dhageysta, idinkaa wax walba fahmi doona.
Queen of Ajuuraan ma dhashay? Maxay dhashay? Been baa noo sheegtay. Maantay igu darnayd wallaahi, anuu meel iska fadhiyo aa laba gabdhood inta soo ag istaagtay. Markii kow labadaas gabdhood i imaanay, xataa Soomaali ma moodayn. Waxay is dhahay gabdhahan Carab ama Hindi ama wax saas oo kale waay. Meel ayagana wax ka qaadanayan, anna meeshiaan soo galay, hoolaan rabay inaan qabsado. Waxay taagiin Nuur. Waxaan dhahay, waryaa kula hadlaya Nuur Abkow, haye see maxaa jiraan dhahay. Waxay leeyihin heblaaye way dhashay, maxaa adi gabadha cudurkeed mala garanaya, maxaa u dhahaysay, walacay ahayd, waxyaaba noocaas ay galeen. Horta taas wax iga darnaa ma jirin. Waxaa kaloo iyadana aan la yaabanahay muuqaal yar oo aan soo dhigay commentigiisa ku dhex jirtaa, gabadhii saan waay ilma ag jiiftaa saan. War aniga walaalayaalow, aniga qofka hadduu ii wacdo, qof iska samafala ahay, qofka markaan u tago xaaladiisaan macnaha markaas soo bandhigaa, wuxuu ii sheego aan wax ka qaataa, wixii aan dadku soo bandhigaa, kadib qofka markaas iskii dambeyso. Hebelow intaas intuu ka dhacay iyo hebelow maxay ahayd iyo hebelow maalintaas qofkii ugu dambeysa xogtiisa iyo wixiisa iyo arrimihiisa. Wixii ka dambeeyo dad kala jiraan, dadkaas kale aan u shaqeeyaa. Qofka haddii markaas hataa xaaladiisa ay taagan tahay waa qodob, laakiin xaalad laga soo tegay iyo macnaha qof aan hal meel wada degnayn in xogtiisa ay weydiisin waa tii ugu darnayd wallaahi. Gabadhaas ani xogteeda ma ogi, wixii jira ayada weydiiya. Wax kaloo aan ogaa ma jirto ani, laakiin gabdhihii maanta qabsadeen waa la yaab, wallahi waa la yaab. Anoo islaahay Soomaali meesha ma ku jirta soo gashay, waxaan arkaya laba gabdhood ay u dhageen. Yaab annagaa aragnay. War gabadhaas ani xaaladeeda waagaas ay ugu dambeysay, walaashay waa isku dhamaatay hoosha. Gabadhaas maalintaas ay ugu dambeysay, ma dhashay iyo ma xaaladeeda seewa iyo wax xog kama haya ani.
Soo socaan ku idhi, xagee iskugu imaanaa? Na xagee iskugu imaanaa? Ani guriga igu ballaminane, nagaa gaadi jirta miyihiye, xagee iskugu imaanaa?
Naagaa inaa gaadi jiro waa lagu sheegay, ma weligayba qof toos ma aadin adoo ogeynaa.
Inaa fulay tahay waa ku ogahay, xagee hadda iskugu
Marka aniga ma dabaalaha ahay?
Bartankaaga.
Wejigaanay weligay leema cijaasanin, weligay abitul cimrigay naag inaysa saas isoo dhihin, wallaahi inaysan idhin saas.
Wallaahi shabaq baan kaa dhigaa wallaahi. War dhegeyso abaa, dhegeyso, ani energy caawa.
Walaasha madow.
Mukulaasha madow, adi baaba madow igu ceenooyo, adi baaba madow igu ceenooyo. Ah, gabadha Faransiiska, cidda Marokaanka.
Daawo ku qabanaysa Nairobi waa laga waaya, adiga Nigerian kaa doonaya kii aniga qabataa kuu raadihaa.
Aniga ma aniga maanta
Ilmaha yarka daaya markaa life kala saarnatay kuu galaya waa maqlaaya tigerka madow.
Black Tiger waa la.